Qoragaan kaarabiinka horaan u haystay, haddana waxaan rabaa inaan ku xureeyo khawaarijta.
Halkan waa degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo ka badan 10 sano waxaa gacanta ku hayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hadda waxaa gacanta ku dhigay dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo ku taamaysay in manuun gacanta uu soo galo. Dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya oo garab milatari ka helaya ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay degmadan, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray xubno ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya qorshaheeda maruun waxa uu ahaa in cagta ay saarto degmada Ruunirgood oo ay ku rumeynaysay maruun in riyadeeda u rumowdo, balse xilligan gacanta ayay ku haysaa, waxayna doonaysaa in hore looga dhaqaaqo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi aan kula kulmay.
Qoragaan kaarabiinka horaan u haystay, haddana waxaan rabaa inaan ku xureeyo khawaarijta. Askari waa noqday, dagaalka Siyaad Barran ka qayb galay oo 77 Siyaad Barran iga tegey.
Mid ka mid a odayaasha da'da ah ee ka mid a kacdoonka ka soconaya qeyba ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo aan kula kulmay degmada Ruunirgood waxa uu sheegay inuu ka soo socdaalay deegaanka Guulan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna soo qaatay qorigiisa kaarabiinka iyo sidoo kale agabkiisa ugu talagalay inuu furunta uu kusii joogo.
Anigoo Xasan Cabdi Xasan, maanta halkan waxaa i keenay khawaariijta inaan iska bixiyo, anigoo maarata naftayda iyo maalkayba u bannaysteen, anoo qarashna bixiya inaan ku noolaa waayo deegaankii aan ku dhashay aniga. Sidaas awgeed ayaan qorigii kaarabiinka u soo qaatay. Haddii Eebbe idmaayaahu, waxaana qaatay inaan ka bixiyo waddanka anigoo kaashanaya walaalahii.
Marka maanta halkee ka soo baxay?
Maanta waxaan ka soo baxay magaalada la yidhahdo Guulani. Naftayda iyo maalkaygaba markaan mataqaa maarta un ka xanuunsaday, haddana ilaa nafta igu jirto waa maarta waa ku shahiidi doonaa. Waxaan dareemayaa khawaariijta dhulkay haysatay inaan maanta sii maraayo Ruunirgood aan taaganahay. Waa ii farxad weyn, alxamdulilah, shukru ilaahaan ku mahadayna. Qoragaan kaarabiinka horaan u haystay, haddana waxaan rabaa inaan ku xureeyo khawaariijta. Askari waa noqday, dagaalka Siyaad Barran ka qayb galay oo 77 Siyaad Barran iga tegey. Inta ka bacdina waxaan ku noolay tuulada Guule. Haddana waxaan jeclahay haddaan nafta beena qabo inaan haddii Eebbe eedma aanan ka hakanin khawaariijta.
Korneyl Suleymaan Dulmajiid oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya howlgalkan qaybka waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgalka uu sii socon doono ilaa laga saaro Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Farxad ka weyn ma jirta maanta in dowlad goboleedka Hirshabelle degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe inaan ka joogno Ruunirgood. Kooxdan aqliga iyo diin ahaan u burburtay ee Shabaab, waxaa maanta aan joognaa meeshii ugu dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka joogeen. Ciidamada dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskaashanaya waxay ka saareen degmadii Ruunirgood ay muddo dadka jooga ay dhibaato ku hayeen. Waa alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas leh oo na siiye. Waxaan hadda faraa cududda Shabaab waa burburtee, dadka aqliga kala joogo inay iskaga soo tagaan Shabaab. Dhowaan waxaa bilaaban doona fayskii saddexaad dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaanada ku xeeran. Markaan soo gabagabayno, goob allaala goobta uu cadowga Shabaab ku dhuumaalaysan, ama Jubbaland ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaado, goob looga haraa ma jirto. In badan meelahan waxaa ka hadli jiray in la yidhaha Yuusuf Kaba ku tukada, Kaba ku tukada, waqtigiisu waa dhammaaye, xukun jaceylkiisu waa dhammaaye, dhibaatadii ummaddan ku hay waa dhammaatay. Waxaan leenahay dadkaaga dhinac ka raac, haddaada ka raacin maalin ayaa cadaaladda lagu horgeyi doonaa. Wax kastoo miisaan culays oo ummadda aad saartana waa lagugula xisaabtami doonaa.
Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, taliyaha hore ee qeybta 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Howlgalkan qaybta ka ah saraakiisha hogaaminaysa waxa uu sheegay in degmada Ruunirgood muddo ay ahayd degmo qadiimiya, laakiin Al-Shabaab ay burburiyeen, dadkan ay ku dhibaatay jireen, waa sida uu sheegay.
Maanta waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay ee Hirshabeelle oo ah degmada Ruunirgood. Halkan aad u jeedaan waa degmadii Ruunirgood ee hore, waa degmo qadiimiya, balse nimanka khawaariijta inay ay rabaan taariikh inay beddelaan, inay rabaan dhaqan inay beddelaan, inay rabaan diin inay beddelaan. Waxaa ku tusaysa degmadii Ruunirgood ee rasmiga ahayd ayay shacabkii waxay ku qasbeen in laga guuro ee dhinaceeda degmo kaloo Ruunirgood la yidhaha laga dhiso ayay ku qasbeen. Taas marka waxay ka markhaati kacaysaa inaysan nimankaasi wax taariikhana rabin, inaysan wax diina rabin, inaysan shacabka Soomaaliyeed aysan dan ka lahayn hadduu baaba'ayo iyo hadduu maxaanku yidhahdaa uu joogayaba. Iyaga weliba waxaa u danaa inuu shacabku baaba'o. Maanta ma noqonayso insha Allah. Kacdoonkii ugu dambeeyey iyo dhammaan macaawisleydii deegaanada ee Hirshabeelle iyo maxaanku yidhahdaa bariga Galmudug oo iskaashanaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo maxaanku yidhahdaa Danab iyo weliba maxaanku yidhahdaa caalamka, saaxiibada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo caalamka oo maxaanku yidhahdaa iyagana aad uga qayb qaatay hawshan soona wada muddo dheer, aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaa kaloon leeyahay maanta waxaan ku sii jeednaa Galmudug hadduu Ilaahay yidhaah, oo aan u jirno wax ka yar 20 kilomitr. Ninka la yidhaahdo ina Sheekh Ciise aniga ma aqaano. Waxaan leeyahay maalin dhoweed waxbaad sheegtay, aniga adiguna waa isnaqaan wax badan. Orodkaaga maxaan ku yidhaahdaa waa la arki jiray ilaa Hiiraan, wax badan waa ku ceyrsaday. Maanta waqtiga ugu dambaysana wayaan u malaynaa. Waxaad sheegtay dad baad u baaqdoo tidhi hebelka furta, anigana reer hebel waxay wadaanaan leeyahay. Maanta ani aday noo taallaa. Horena waa kugu sheegay, waa kuu soo dhowaaday, waa kula joogaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan haddana maxaan ku yidhaahdaa orodkaaga ee fadladaada yaan guga dambe uusan biyo ka buuxsamin, saasaan ku leeyahay. Isdiyaari insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan maxaan ku yidhaahdaa aan u mahad celiyo dadkii halgankan soo bilaabay. Halgankani wuxuu ka bilowday deegaano badan ilaa 2009-kii, ilaa 2010-kii, ilaa iyo 2014-kii, ilaa maxaan ku yidhaahdaa 2017-kii, ilaa iyo mar walba waa socday. Dadka shacabkaana aaday waqtigaas maxaan ku halgamayeen. Maantana waxay heleen garab weyn oo dowladda federaalka ay la garab taagan tahay, ciidamada qaranka la garab taagan yihiin, beesha caalamku la garab taagan tahay. Waxaan leeyahay waa in laga faa'iidaystaa insha Allah. Waqtiga khawaariijta waa dhammaaday, hore u socda hadduu Ilaahay yidhahdo. Galmudugna waxaan leenahay waa idinku soo dhowaanee maamul. Haddii shalay aan idin la'ayn, maanta ha laydin arko. Reer Galmudug baaqi badanaan u diri lahay, laakiin weli waxaa igu jiro xoogaa dowladnimadan si fiican aan u ilaalinaynaa, maadaama hadda ciidamadii macaawisleyda aan hogaaminayno oo dowladnimada la taageerayo. Iyagana waxaan leenahay maamul iyo shacabba aad aad u mahadsan tihiin, qaas ahaan dadka kacay ee maxaan ku yidhahdaa deegaanada ka dagaalamayey ee ilaa hadda dagaalka ku jira ee Galmudug. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Degmada Ruunirgood waxay ka mid tahay degmadii ugu dambeysay ee ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe gacanta dowladdana soo gasha muddo 15 sana kadibna Al-Shabaab gacantooda laga saaray. Maxamed Xuseen Artian, Shabeellaha Dhexe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.